Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walba joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada oo aad uga barateen goor walba inuu idinkaga yimaado Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena waxa aynu kusoo qaadanaynaa xaflad weyn oo taageero iyo tacsi isugu jirta oo lagu qabtay magaaladan Toronto, loona sameynayey doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Shamo, oo ahayd doorashadii guddiga Olombikada Soomaaliyeed xubnihiisa ugu sarreeya, iyo geeridii naxdinta lahayd ee ku timid guddoomiye ku-xigeenkii guddiga Olombikada Soomaaliyeed Xasan Elman. Xafladani oo ahayd xaflad ay soo abaabuleen dhammaan bahda isboortiga ee ku dhaqan magaaladan Toronto iyo mas-uuliyiinta guddiyada ka dhisan magaaladan Toronto, waxa ayna usoo jeediyeen ayagoo si midaysan u taageersan xubnaha ugu sarreeya ee guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo sida xalaasha ah ee u dhacday doorashadaasi. Waxaana barnaamijkaasi xiriirinayey Maxamed Ibraahim oo ka mid ah odayaasha magaalada. Haddaba daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbinaynaa barnaamijkaasi taageerada iyo tacsida isugu jira ee lagu qabtay magaalada Toronto. Waxa uuna u dhacay barnaamijkani sida tan ee daawasho wacan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dadweynaha sharafta leh ee kasoo qaybgalay xafladan weyn maanta aan u sameyneyna taageeristii iyo ayeedaadii shirweynihii ka dhacay guddiga Olombiga Soomaaliyeed ee ka dhacday bishii 3dii January, ayaan waxaan maanta isugu nimid magaalada weynta Toronto inaan xafladdaasay taageero u sameyno, isla mar ahaantaasna aan walaalkeen Xasan Axmed Cabdi, Allahu naxariisto Xasan Elman, iyadana aan meeshaan tacsi aan uga soo jeedinayno. Marka xafladda waxay muhiimadeeda ugu weyn ay tahay tacsidaasito iyo taageerista aan taageerayno guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada ururka guddiga Olombiga Soomaaliyeed. Haddeertaan maadaama dadweynaha sharafta la kasoo qayb galay magaalada Toronto, aad iyo aad waxaan ugu soo dhaweynayaa inay kusoo dhawaadaan barnaamijkaas. Sida caadada noo ahaan jirtana waxaan ku bilaabanaynaa aayadaheenii qur-aanka. Waxaanu kusoo dhaweynayaa walaalkay Axmed Qalaafe.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ilaah mahad iska leh noo suurageliyey inaan isugu nimid laba arrimood oo muhiim oo xaq oo Ilaahay u jideeyey. Tan hore waa tacsi. Waxaan ka xunnahay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, walaalkeen Xasan Axmed Cabdi Cilman inuu geeriyooday. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaa in qabrigiisa u waasiciyo, Ilaahay subxaanahu watacaala uu dembigiisa dhaafo. As'al Allah alcadiim rab alcarsh cadiim an yajcalahu fi miisaani xasanaatihi. Wixii wanaaga ummadda usoo qabtayna Ilaahay uu ka abaalmariyo. Ilaahayna dembigiisa iyo dembi waalidkiisa Allah dhaafo, annagana gadaashiisa Ilaahayna ma fitnayo. Waxaa kaloo iyadana farxad noo ah in aynu isugu nimid reer Toronto haddaan nahay inaynu ayidno oon taageerno oon garab istaagno hab socodkii sportiska. Sidaa la socotaan, mar dhow guddi baa la doortay. Guddigaasna waxaa madax u ah walaalkay Doctor muxuu ahay Cabdullaahi Axmed Tarabi. Cabdullaahi aniga waxaan isnaqaanaa muddo aad u fog, waa yaraantii waa isla soo kornay. Waxaan xasuustaa ciyaarihii mini basketka, xoogaa waa u dhuubnaay Doctor Cabdullaahi, muxuu ahay Cabdullahi Axmed Tarabi. Marka madaxiisaa fiiqnaa, nagama weyneyn, isku daabaaneen. Marka waxay dhinac fadhiyey Nuuraay oo reer Kaaraan, anigu reer Neeqshiida ahayn. Koobkan annagaa qaadi doona 14-ka degmo sanadkaas annagaa qaadnay. Nuuraay inuu xasuusto ma aqaan. Shangaani baan final isu soo baxnay, nin Calool la yidhaahday iyo Muriidi baa dheelaayeen waqtigaas.
Ayagu waa gaagaaban yihiin, waa bar yar yihiin. Marka Muriidi weli wuxuu ii sheegay inuu hayo musawirkii madaxweynaha oo koobkii degmada Yaaqshiid 14-ka degmo inaan qaadnay. Marka Muriidi inuu hayo uu ii sheegay iyo Calool iyo marka reer Shangaani baan finalka isla ciyaarnay. Marka Cabdullaahi waa madax dheeraa, waa naga dhuubnay. Cabdullaahi waa loo diiday, laakiin juniorka uu nala ciyaaray. Kadibna dhowr degmada u ciyaaray, ciyaaro badanaa isla ciyaarnay. Markii dambe coach buu ii noqday, aniga macallinkayguu noqday. Marka Cabdullaahi Axmed Tarabi, jazaahu Allahu khayran, muddo dheer annagu waddanka waa ka soo baxnay, waa soo cararnay, isagii waddanka kama soo bixin ilaa uu hadda sanooyinkan dambe uu mar dhow uu soo gaaray Sweden. Marka waxaan leenahay Cabdullaahi iyo ragga la midka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala garabkooda inuu galo, in la garab istaago, wax lala qabto. Maxaa yeelay weli dowladdii si fiican uma caga dhiganin, budget looma hayo, dhaqaale ma jiro. Marka waxa un wax lagu wadaa waa un qof walba wixii awooddaada ood ka bixi kartid bixi baa lagu wadaa. Marka haddaadan wax kale heli karinna, in loo duceeyo, in walaalkan Cabdullaahi Tarabi iyo ku-xigeenadiisa in loo duceeyo hawshan ay u istaageen, mas-uuliyaddan ay qaadeen. Haddii wax loo sheegayna, qofka loo naseexaynayo, culammadu waxay yidhaahdaan qofka inaad dhegta wax ugu sheegto si tartiib tira, "Walaalow, saasi saasaa kaa qaldan, dhinacaasna waa wanaajisay, dhinacaasna waa xumaysay, walaalow, Ilaahay ka boqo," tartiib dhegta loogu sheego. Bal nabigeen wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, "Wain ta'amara calaykum cabdun xabashi," haddii uu inqilaab sameeyo addoon xabashi ah oo Mingista Xayla Maryam oo kale, uu yidhi nabiga. Berigaasna Carabta waa ku adkeed qof addoon oo timo adag inuu xukumo. Hadduu idin xukumo, wuxuu yidhi, "Atiicu Llaha," waa inaa adeecdaanuu yidhi. Nebigaa dhahay, waa inaa adeecdaanuu yidhi. Ma arkay? Waxaa kaloo laga hayaa Cumar ibnu Khataab markuu lixdii qof uu soo saaray oo cashar mubashiriin, oo wuxuu yidhi hadduu midkood diido wixii lagu heshiiyo diido, wuxuu yidhi luqunta ha loo dheereey. Marka ninka isku daya nin mas-uul laga dhigay ama madaxweyne ama meel mas-uul ka ah inuu dabagediyo isku diro ama uu shirqool u dhigo isku dayo, dembigiisa ma sahlano. Marka ha la iska ilaaliyo, dariiq wanaagsan dadka ha loogu naseexo, dariiq wanaagsan wax loogu sheego. Maanta waxaynu joognaa waddan aan lacag dhaqaale aysan jirin, meel wax laga qabto aysan jirin. Marka dadkeenna diyaasbarada oo dibadda joogo inay taageeraan baa loo baahan yahay, xiriirka iyo Olombigada in la taageero, gaar ahaan walaalkay Cabdullaahi Axmed Tarabi, aqoon dheer oo qadiima, 30 sano waa dhantaan filaya, waa isla joognay, waa isla ciyaarnay. Marka hawshan hadda u istaagayna waxaan leenahay isaga iyo dadka la midka ah in Ilaahay garabkiina ha galo. Qofkii wax wanaajiya in la yidhaha axsanta, waa wanaajis. Qofkii wax ku dheelana la yidhaha akhta'ta, waa qaldantay, laakiin si tartiiba wax loogu sheego. Sportiska waxaan ku naqaanaa inay isjecel yihiin, inay isu dulqaataan, inaan hal funaano ku wada ciyaarno, inaan hal kaba wada gashanno, ma arkaysa, meel wada seexanno. Maanta gurigeyga haddii la galo, Saciid Faarax Ducaale uu ii yimaado, guriga wax ka wada cunaynaa. Kooda haddii la tago, kooda wax ka wada cunayna. Saasuu ahaa, saasay ahayd. Markas waxa ciyaartoyda lagu yaqaanay noloshaasay ahayd, dad isjecel, isku dhex jiro. Marka walaalayaalow, si gaara aniga magaalada Toronto waana la weydiinaya, ciyaalka haddaan dayacno oon wax u qaban weyno oon dhaqaajin weyno oo berrita waana la weydiina. Ciyaalkii drugs iyo waxaan wanaagsaneen iyo xabsiye galay, yaa ka mas-uula? Ani adigaa ka mas-uula. Ragga sportiska, coacheska wax yaqaano, macnaha caawiya hor fadhi, waxaan kula dardaarmaya inay iska ilaaliyaan, inay ku dadaalaan, inay dhinacooda waxay badbaadin karaan, carruurta wixii la badbaadi karo. Systemkan system aan fahmayna maaha, waa system carruurteenna ay sii gurmayso, ay sii dhammaanayso oo aan laga hadlayn, waxba aan laga qabanayn. Marka dariiqa ugu sahlan oo adigu lagaa rabo haddaad macallin tahay ama coach tahay ama aad tababaro tahay, inaad waxaa badbaadin kartid badbaadisid, inaad ciyaalkii ay wada ciyaaraan, ciyaalkii la isu soo furo, isbaaro aan loo dhiganin oo sportiskii horey u socdo baan leenahay. Marka sidoo kale walaalkeen Saciid Faarax Ducaale, isagana waa kooxaha u qaadaa gabdhihii wiilalbo oo waa xiriirkii basketka. Isna waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran, Ilaahay garabkaaga ha galo, Ilaahay nabad ha kugu geeyo, nabadna ha kugu soo celiyo. Inaynu garab istaagno oon u duceyno baana laka rabaa. Ilaahayna wuxuu leeyahy watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Shayga wanaagsan isugu gargaara, shayga wanaagsan ha la isugu gargaaro, ha la iscaawin, wixii la qaban karo ha la qabto. Ninka walaalka haddii qalad ka dhaco, qaladkiisa ka tallaabso. Maanta dowlad dhan baad matalaysaa, ciyaartoyda dowladda qaranka ah waxaysan qaban karin ba maanta qabanaysaan. Howl sahlan maa. Marka ninka marka member ka noqday Olympigaas ama xooghayn noqday, waa yaa u maqan biilkiisa, yaa u maqan reerkiisa, lasma weydiiyo. Bal aflagaadaan ugu daraynaa, waxaan leenahay hebel inuu ku danaystuu rabaa, hebel inuu danihiisa gaarkaa ku gaaruu rabaa. War hebel meeshuu rabaa ha ku gaaray, adiga waajibka ku saaran inaad garab istaagtid oo aad wax ka dhistid dhismahaas. Berritan waa lagu soo weydiina, berrina waa lagu weydiina maxaa wanaag hood qabatay. Marka waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa, Ilaahay aynu ka baqno.
Aynu iskaashanno, aynu iswalaashanno. Wajazaakum Allahu khayran.
Alxamdulilah washukrulah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aada horta ugu mahadsantihiin dhammaantiin inta kasoo qayb gashay shirkan ama taageerista ah ama tacsida walaalkeen Xasan Axmed ku dhacday. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya sida weyn oga soo qayb gasheen. Midda labaad, waxaan rabaa inaan mahad gaara aan siiyo ama aan u diro ama aan u sheego walaalkay Muxdiin Jaamac oo mar walba u taagan SNTV, shaqo weyn u haayo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool magaaladan Toronto. Sidii ujeeddada ay ahayd caawa, waxaan idinkugu yeeray laba arrimood oo isdul saaran. Midoo ah inaan maaragtay aan tacsi aan u dirno eheladii iyo qaraabadii asxaabtii uu ka geeriyooday guddoomiye ku-xigeenka labaad oo hadda mar dhow la doortay, Mr Xasan Axmed Cabdi Elman, oo geeri deg deg ah ay ku timid, tii Ilaahay u timid asagoo gurigiisa jiifo. Xasan wuxuu ku soo baxay cayaarihii 90-meeyadii markii dagaaladii oo dhacay. Kooxa ayuu abaabulay oo la dhihi jiray Elman Football Club, kaas oo ka gaaray heer fiican. Kadibna wuxuu oo noqday maaragtay involved oo ku noqday inuu xiriirka kubadda cagta oo ka mid noqdo, ilaa uu ka soo gaaray oo ka mid noqdo guddiga Olymbiga Qaranka Soomaaliyeed oo ka ahaan jiray guddoomiyaha saddexaad. Haddana markii ugu dambeysay intuusan geeriyoon ka hor loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Xasan aqoon badan uma lahayn, aniga shakhsi ahaan isma arkin, laakiin intuusan dhiman ka hor wuxuu si toos ah ula shaqaynayay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, ku qabanqaabinaya cayaaraha Tanzania. Maalin aan wacay guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga Ibrahim Rombo, asigaa la socday. Waxay ka imaadeen meesha immigrationka oo waxay sameynayeen baasaboorradii wiilasha Soomaaliyeed oo bixi doono, baasaboorradoodii ayay gacanta ku hayeen. Aniga marka si toosaan ula hadlay Rombo markaas, asna waa garab fadhiyo oo wuxuu ahaa ninkii la socday oo la shaqaynaya. Marka Alla yaa raxmo asiga. Iyo waxaan rabaa oo kale inaan tacsi u diro dhammaan bahda isboortiga meel walba ay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliya jooga uu gacanta ku hayay Elman Football Club iyo guddiga Olymbiga Qaranka Soomaaliyeed oo xubin weyn oo aada muhiim u ah caawa ay ka baxday. Ayaan waxaan leeyahay maaragtay samar iyo iimaan Alla naga wada siiyo, waa naga wada dhintay. Midda kale oo rabaa waxaa weeye in aan u diro tahniyad aan u diro guddiga Olymbiga Qaranka Soomaaliyeed oo doorashadii kongareeskoodii sanadka hadda ahaa ka dhacday magaalada Muqdisho, taasoo isku doorteen oo si habsami ah oo democratic ah ay isku doorteen, halkaasoo lagu doortay guddoomiyaha inuu noqdo Cabdulaahi Axmed Tarabi, Doctor Cabdulaahi Axmed Tarabi, oo aqoon dheer aan u leeyahay aniga gaar ahaan. Cabdulaahi Axmed Tarabi waa is aadanahay da ahaan haddaa fiirisid. Ciyaarahan waxaan kusoo wada biirnay aniga asiga 1976-dii. Isaga wuxuu kasoo bilaabay juniorka Wacaaf, koox la dhihi jiray oo wasaaradda caafimaadka ahayd. Anigana waxaan kasoo bilaabay juniorka batroolka. Cabdulaahi Tarabi kadib 78-dii, 79-kii wuxuu isku taxaluujiyey inuu noqdo macalin oo tababaro oo barto. Wuxuu qaatay koorsooyin tababaro ah oo gudaha lagu qabtay iyo qaar dibadda lagu qabtay intaba. Ilaa 79-kii wuxuu noqday macalinkii warshadda sigaarka iyo taraqa ee wiilasha ayuu hayay. Kadibna wuxuu u gudbay Somalita, kadibna wuxuu usii gudbay madbacadda aan jeclahay markaas aadaa oo ka jooga naadiga madbacadda. Dhowr kooxood oo kala gedisan oo soo hayay. Macalinimadiisana waxay ahayd macalinimo oo aada u hufan. Waxaa igu maqaalo ah 87-dii, 89-ka meelahaas in national teamka oo gabdhaha miya mise wiilasha in loo dhiibay. Marka waa nin ka yimid bahda kubadda koleyga, waa nin aqoon dheer u leh isboortiga iyo maamulkeeda. Wuxuu ku soo biiray marka xiriirka Soomaalida kubadda koleyga uu ku soo biiray, kadibna wuxuu usii gudbay guddiga Olombiga qaranka oo ilaa iyo saddex term oo ka ahaa xoogayaha guud ee guddiga Olombiga qaranka Soomaaliyeed, ilaa loo doortay kongareska hadda ka dhacay ugu dambeeyey inuu noqdo guddoomiyaha guddiga Olombiga qaranka Soomaaliyeed. Asiga iyo guddoomiye ku-xigeenada Wataac oo asna ah ninka yimid sinjirinjiga iyo maaragta iskaakiga, federationka iskaakiga ayuu ahaa. Waxaan isku baranay cayaarihii aan tagnay Qatar oo All Arab Gameska ka dhacay Qatar hadda sanadkii lasoo dhaafay 2011kii ayaan isku aragnay. Waa nin soo diyaariyey ciyaartaasi sinjirinjiga ama ciyaarta iskaakiga ah. Asaa noqday hadda guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Guddoomiye ku-xigeenka labaadna wuxuu ahaa, Alla yaa raxmo, Xasan Elman. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaadna waa nin la yiraahdo Shamo. Waxaa jira marka nin kaloo asna very muhiim ah oo la dhaho Duraan Faarax, oo asna ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ahaan jiray intuu Wiish dhiman, Alla yaa raxma, kadibna si kumeel gaar ah u noqday guddoomiye ku-xigeen, haddana noqday xoogayaha guud ee guddiga Olombiga qaranka Soomaaliyeed. Intaba waxaan jeclahay haddaa fiirisa raggaas waxay muddo badan ayay kusoo jireen cayaaraha intii burburka uu jiray. Burburka intuu jiray waxyaabo badan oo aada u muhiim ayay qabteen, inaan ka qayb galno ilaa Olombika, cayaaraha Olombikada adduunka inaan tagno oo calanka Soomaaliyeed oo ka muuqda, inkastoo dowlad markaas aysan jirin. Waxaa garan kartaa ciyaaro badan oo kubadda cagta ama kubadda kolega ama maaragtay kubadda gacanta ah in lagu qabto Soomaaliya iyadoo dagaala ay jiraan. Had walbaba waxaa marka ay isku taxaluujiyaan in ciyaaro iyo dhalinyarada lagu baraarujiyo si ciyaaraha loo qabto. Waxayna la aadaan mar walbaba bacaad ama meel garoon ah oo xaafadaha ah oo markaas ay nabada ka jirto ayaa mar walba loo guuraa. Waa garan kartaan 20-ka sano lasoo dhaafay intaas dhib ah dadka soo maray. Rag waa ku tageen oo dhibkaas jannadii Allaha ka waraabay, ragaa ku baxay. Ragna hadda waa joogaanoo weli hoosh way sii wadaan. Marka waxaan qabaa aniga guddiga Olympic qaranka Soomaaliyeed howsha uu hayo Allaha u sahlo, Allaha u yasiro. Wax badanay ka qabteen. Meel eber ah qofkii wax ka raadiyey oo wax raba inuu ka dhigo waa in lagu taakulaya, siduu shiiqa sheegaba. Marka taas waxaan ku baraarujinayaa marka in ay maaragtay howsha meeshooda kasii wadaan, annagana aan garab taagannahay Ilaah hadduu yidhaahdo wixii aan qaban karno iyo waxay nooga baahan yihiin inaan maaragtay aan ku garab galno.
Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin dhammaantiin inta kasoo qayb gasha shirka. Waxaa marka hore rabaa inaa uu aada ugu hambalyeeyo xogeyaha xiriirka kubadda koleyga, Mr Doctor Saciid Faarax, oo sida habsamada leh oo usoo qaban qaabiyey barnaamijkan. Waxaana leenahay aada ayaa u mahadsan tahay in socdaalkan hadda u socotidna Dar es Salaam. Waxaan kaga baryaynaa Ilaahay inuu guul kugu soo raaciyo. Marka tan labaad haddaan usoo laabto xafladatan aas-aaskeeda iyo gunaanadkeedaba aniga ayaa la ii doortay inaan ka gabagabeeyo. Marka waxaan leeyahay marka ugu horeyso tacsi ayaan rabaa inaan halkan aan ugu diro dhammaan eheladii iyo qaraabadii oo ka dhintay marxuum Xasan Axmed Cabdi oo loo yaqaan Xasan Elman. Asaga iyo inta la shaqeyn jirta dhalinyarada, inta garabkiisa taagneyd, inta asaga uu soo barbaariyey naadiga uu ka tirsanaay oo Elman, dhammaantoodna waxaa leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo marxuumka. Annagana waxaa ugu duceynaynaa jannadiisa Fardowso Ilaahu inuu ka waraabiyo. Tan xigtana waxaan rabaa halkan inaan ugu hambalyeeyo guddoomiyaha Goos oo cusub oo hadda loo doortay, Mister Cabdulaahi Axmed Tarabi.
Oo ahay runtii nin aad iyo aad isboortiga ugu dhex jiray, muddadan dambena ahay xogeeyaha guud ee guddiga Goos. Markaasna waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan ku taageersannahay, hoo garab iyo hiilba waa kula garab taagannahay. Marka adigana kaalinta lagu xilsaaran waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay siday tahay ugu soo baxdid. Annagana waxaan leenahay bal karaamadaada bal aan aragno, waxa dambena ee aa u baahatidna wax kasta ama hiil ama gacan ama dhaqaalo waxay noqotaba inaa kula garab taagnaano insha Allahu tacaala.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay walaalkayga sida sharafta le aad iigu soo gudbisay. Waxaa cawada sharaf noo ah annaga haddaan nahay bahda Toronto degan, sida sharafta leh aan meeshaan iskugu nimiday, dadka noo soo qabanqaabiyey oo ka mid yahay xokeeyaha kubadda koleyga Siciid, waa ku mahadsan yahay, iyo Mahad oo asagana noo ogolaaday inuu communitigiisa nagu martiqaado, asagana waxaan leenahay jasaakala kheyr. Waxaan kaloo meeshaan mahad uga celinayaa Raadiyo Muqdisho oo always raadiyaha ummadda Soomaaliyeed oo always annaga na xiriiriyo meel walbo ku noolnahay, noo ogolaaday inaan codkeena ama fikraddeena ummadda Soomaaliyeed u bandhigno dadka qurbay joogga ah. Waxaa kaloo mahad u celinayaa SNT. Waxaa kaloo mahad u celinayaa Muxudiin Jaamac oo asagoona jirin raadiyahan mar walba asagana na xiriiri jiray, meel walba oon joogno isku noogu imaan jiray, websayadina geli jiray, ummadda Soomaaliyeed fikradooda ka gudbi jirayna. Waxaan leeyahay Muxudiin, khayr Allaha kaa siiyo taas. Waxaan meeshaan iskugu nimida tacsi walaalkay, asagana naxariistii janno Allaha siiyo, ehelkuu ka dhintayna samri iimaan. Waxaan kaloo haddana meeshaan iskugu nimiday walaalkay Trumbi, dariskayga xalaasha ahay, guddoomiyaha loo doortay. Asagana waxaan leenahay kusoo dhawow guddiga, xilka lagu dhiibana waa xil aada u adag, Ilaahay ha kula garab galo. Annagana waxaan ku siinaynaa support maadaama aan wadankii muddo badan ka maqannahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan tacsi u dirayaa Axmed Xasan Cabdi Elmas, Allah u naxariisto, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Faamiliga oo ka tagayna sabar iyo iimaan. Marka waxaan kaloo haddana tahniyad fiican aan u dirayaa Macalin Tarabi, asagana xilka uu qaaday ana koley waa kula garab taagannahay, Ilaahay ha kula garab galo. Anoo ku hadlaayo qof kale oo isoo xil saaratay, Siciida Nuur Abuukar, Siciida Wareeri, qof kastaa taqaano ayada, anoo maanta mas-uulka magaceeda ku hadlayo, iyadana kuu soo dirayso, ku dhehayso ku garab taaganahay, Ilaahay ha kula garab galo xilka aa qaaday. Marka dadweynaha oo Soomaaliyeed oo ciyaaraha aada u jecel inay support gareeyaan, la garab istaago mar walbo dadka dhibkaas iyadoo wadankii ka jiro haddana wadankii wax ka qabanooyo, wax isku dabaridooyo. Marka dadka qurbaha joogana inay ogaadaan ciyaalkooda ama ay garab istaagaan.
Marka backgroundka basketballka haddaan anigan kaaga sheekeeyo, ani waxaan ahay nin magaaladan aad iyo aad meel dheer ugu gaaray basketballka xagga iskuulka oo school running aan u ciyaaray oo aan naqanay Canada dhana. Waxaan qaadnay koob ilaa 4 sano isku xigta. Markaas scholarship George Mason aan wada helnay oo magaalada Virginia. Marka markaas ka bacdi coaching Division 1 aan soo qaatay. Hadda ma kooxda sooska anaa wado.
Kooxdan koox aad iyo aad coachingkeedii maaragtay waxaan ka bilownay horta number one dribblinka ilmaha yaryarka, say dribbleka u sameynayeen, say basket u sameynayeen. Dad badan oo ilmo badan oo balooni yaqaano waa jira, laakiin waxa waaye waxaa ka maqan fundamental wax la dhaho. Fundamentalka waxa waaye teamwork, sidii loo ciyaari lahaa oo official game habkii loo ciyaari lahaa aa ka maqan. Laa intaasaan hadda inta u joogno inaan tusino, because waxaa ciyaartooyda waxay u kala baxdaa street baller. Haddaan kaaga dhigo macnaheed waxaa waaye haddaan u dhigo kaalshada ciyaal bacaad. Marka badanaa ciyaal bacaad waa u badan oo dhinaca basketballka waxaan dhahnaa street baller. Marka kaasaan rabnaa maaragta inaan baabi'ino, aan keeno organized basketball, inaan keeno oo coachingkiisa leh, wixiisa leh, oo designkiisa wax walba leh. Marka kooxyaha kulli dadka heeya waa division one, waxaa waaye division two, division three coaches level waaye. Waxaan bixinaa marka anaga aalamiindada waxaa bixinaa Sabtiga, Khamiista iyo Arbacada oo gameka la ciyaaro. Marka ilaa ka hadda anaga tiimkeeni sooska meel wanaagsan uu ka gaaray tournamentiga, aad iyo aad u soo habeynay, iyo kulli tiimamka meeshaan la keenay kullina iyagana aad iyo aad levelkood high looga dhigay. Marka waxaan concentrate garaynayna kaliya ciyaartooy badan oo waxaa ka jooga maanta qaran ka qaybgalaya ka mid ah maanta tiimkan soos ku ciyaarayo. Marka Muxdiinow, aad iyo aad ilmahan looga soo shaqeeyey si levelkan lagu soo gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Axmed Cabdulaahi Xasan Saalax, Axmed Tuke, ku magac dheer Axmed Tuke, ahna cayaartooydii hore ee kubadda koleyga, una cayaari jiray naadiga Wagad. Dhammaan waxaa salaamayaa baaweynta kubadda koleyga. Caawada halkan waxaa ku qabanay tartan basketball oo ugu talagalnay inaan u qabana youthka Soomaalida. Waxaa cayaarahaas ka soo qeybgalaya lix team oo 18+, lix team oo 17 under iyo lix team 15 under. Cayaarahan ay soo bandhigeen sanadkan ururka la yiraahdo SYL oo anaga aa sameyna bahda kubadda koleyga gibigeen, uguna talagalnay in ciyaalka yaryar ee youthka yaryar ugu faa'iideyno si aysan dhibaato iyo problem kala kulmin, mase loo dilin, mase jidadkaas intay u istaagaan waxyaabo qaldan u gadgadin. So waxaa u bilaabna training sanadkii 2011kii. Ilaa hadda trainingka 3 days a week aa siinaa. Maalinta Arbacada game aa u sameynay, maalinta Khamiista trainingkooda ku noqonayaan, maalinta Jimcaha training ay sameeyaan, maalinta Sabtidana training ay sameeyaan. So waxaan ugu talagalnay si cayaarahan aa ugu helno cayaartooy beritoo la matalo waddankoodii. Waalidiintana waa nagu caawinaan oo dhammaan waalidiinta way yimaadaan oo waxay diyaar noola yihiin wixii contribution iyo wixii maaragtay oo kastoo loo baahan yahay. So intaas kadib, ururkan aa sameynay SYL waa urur loo wada dhan yahay bahda kubadda koleyga. Waxaana igula jiro dhammaan bahdii hore ee kubadda koleyga dheelays jirtay. Qof walba oo rabo inuu ururkan member ka soo noqdo diyaar uu yahay. Wax walba organisation oo basketball ku saabsan magaaladan laga qabanayan, waxaa jecelnahay hal meel inaan iskugu keeno oo hal umbrella ka soo dhigno. Marka SYL istaageeda waxaa iska lahaa Macalin Cabdidheere, Siciid Faarax, aniga Axmed Tuke, Cabdirashiid Jameela, Dhamme Cabdi Dibataati, Kimanda. Ma kala sheesheegi kara magacooda, laakiin dhammaan bahdii kubadda koleyga gebigood. Waxaa nagula jiro gabdhihii kubadda koleyga Soomaaliya, Xaawi Hiloole, Bishaaro, Sacdiye Jakam, Wariiri. Marka qof walbaba waa supporterskeena. Waxa aa qabanaynana waa ciyaal youth in wax loo qabto. Waana isku dayna marar badan inaan ciyaalka wax barno oo Lawrence Hayda kusoo bari jirnay. Haddana waxaa bilaabnay inaan saddex garoon usoo qabano oo tababar aa siino oo waqti badan ku dhimino. Youthkaa heeno tiradooda waxay dhan tahay ilaa iyo 80 youth markii la kala qaadana ay kala yihiin daada 8 sano ilaa iyo 9 sano. Waxaa heenaa 17 years ilaa iyo 16 years, 15 years, 14 years. Waxaa kaloo heenaa youth lix team oo da-dooda tahay ilaa iyo 18 sano ilaa iyo 22 sano intuu dhexeyso, waa kuwa hadda cayaarayo. Marka wada shaqeyn wanaagsan.
My name is Liban Hassan. I play at Centennial College. I'm participating in a men's league, Somali men's league, located in the west end of the city of Toronto. And it's just a league where Somali teams from all over the city can get together and play against each other. So we have teams from the east, west, and Brampton, all over the place. It's good for us as a community to get together and showcase our skills. Also, meet each other and get to know each other a little bit better. A little bit about myself. I'm a 6'4" shooting guard, and I play for the West End team. And this tournament, this league has really taught me a lot about my brothers throughout the city, and it has got us together where we can get to know each other and play amongst each other. Oh, the guys who put together this tournament, they really did a good job. They got us together throughout the city, and it really helps us as a community because we get to know each other, get to know what's going on, and we get to play each other and work on our skills as basketball players, our fundamentals and whatnot to become better players. I think they're really good coaches. They help us get better, and they make this league very competitive. I believe this really helps our community because as we all know, our community is suffering right now. We have people who are involved in the street life and things that they shouldn't be involved in. So this really gets us together as a community and organization and keeps kids off the streets by giving us extracurricular activities where we can all be together and stay active and away from non-violent activities. Yes, I believe many of our youth growing up in the Toronto and the Greater Toronto Area have aspirations and dreams of playing basketball at the next level, whether that be down south or overseas. So organizations like this and community events like this that brings us together is only going to help us grow. And I believe that over the years our players have gotten a lot better and we will continue to grow. I believe many, many youth have the opportunity to play college in the States. It's just a matter of getting the right exposure and developing them from a young age so that their skills are ready by the time they hit the high school, by the time they're 17, 18 years old, so that they can get the exposure they need to get to the collegiate level.
Ciyaalka aheeno da-dooda ay yihiin 8 sano, 9 sano, 10 sano waa ciyaal hadda loo bilaabaya basketballka. Da-dooda waa 8 sano, 9 sano, 10 sano ilaa 11 sano. Waa ciyaal hadda kubadda koleyga loo bilaabaya basic basketball, in dribblingki la baro, in maaragtay shootingkii la baro, in team siduu kubadda u ciyaaray in la baro. Waa ciyaal shaqo badan qaadanayso. Kuwa iyaga waxyar ka weyn waxaa arkaysaa ciyaal Soomaali oo basketball aad u yaqaano, laakiin aan garanayn sida team loo wada dheeli lahaa. Marka kuwa anaga hadda xoogga saareyno way ku jiraan kuwaas. Waxaana baraynaa, hadduu Ilaahay idmo, sida team u wada dheeli lahaayeen. Haddaana basketballkan loo wada cayaarin as a team oo banoonigaas uu maanta dhan la wareejin oo formal la barin oo zone la barin oo man to manka la barin, markay kubadda qabsadaan inay isku dhiibaan, inay shuudaan, inay saacadda la socdaan, haddaan la barin iyadana dhibaato kaleetay leedahay. Marka most of Soomaalida ciyaalkooda waxaa ku arkaysaa ninka intuu bonus ka soo qaato one on one uu dhinac kale ka dhaliyo, mase uu ka qaldo, uuna kala jeclay inuu qalday iyo inuusa dhaliyey. Marka waa inaa xoogga saarnaa cunugan horta horeeto inuu system ku cayaaro oo la istaajiyo, uu dhaho maaragtay scoreka inuu la socdo tiimka, shanta qafood inay booniga wada taabtaan. Markay wada taabtaan, midkee ku habboon inuu dhaliyo, kana kaaga sii fiican in maaragtay ee kubadda ee noqoto tiimka dhan inay wada dheelaan. Daas waxa basketballka uu yahay waa five, shanta qafood inay wada dheelaan. Ciyaalkii yaryar ee hadda soo baxaya ee 8 years iyo 9 years iyo 10 yearskana Saturdayda waxaa barnaa dribblingkii, shootingkii, macnaha in loo soo bilaabo waay. Kuwaas wax problem male, waa la gaarsiin karaa ilaa levelkooda, moogtahay. Waxaa heenaa gabdho uu Macalin Cabdi baro, tababar badan uu ku sameeyey. Shalay markii ugu horreysay waxay ahaayeen ilaa afar saddex, maanta waxay marayaan 17 kids oo basketball oo gabdho ah, ilaa iyo 10 ilaa iyo 17 inta udhexeyso. Laakiin waxaa laga helaa 10 matasha waddankoodii aad u fiican, iskuulaadka ka dheelo. Marka wixii dadaaleh Waa dadaalaynaa, waxaana jeclaan lahayn macnaha wax walbaba uu qofka biniaadinka uu qabo mase wax kastaa qabtid in ciyaalka yaryar la fiiriyo, ciyaalka yar wax loo qabto. Ciyaalka yaryar waxa loo dilayo mase loo baabi'inayo waxaa ka mid ah meelay entertainment ku samaystaan ma leh, meelay ku wada cayaaraan ma leh. Ciyaal kasta maanta marka aragta abtiga kuleeyahay adeer ma leh. In la tuso waa horta aragta in adeeradood nahay, in micnaha waalid uu ahay, in maaragtay bridgetka haddaa ku arko iga baqan karo. Marka waxaa loo wada baahan yahay qof walboo basketballka soo dheeli jiray mase qof walba oo jecel dadkii xataa difoosyaasha ahaan jiray, waa u furan tahay ururkan inuu ciyaalka wax nala qabtaan, inay ciyaalka nala maamulaan, in maaragtay qof walba oo ama ha yaraado ama ha weynaado in uu ururkan uu wax nala qaban karo diyaar uu yahay. Waxaa kaloo ku dari lahaa taas, cayaarahan hadda socdo waxay bilowdeen December 15-keeda, waxayna dhammaanayaan ilaa iyo January, February dhammaadkiisa. Kabacdi markuu dhammaado waxaa bilaabi doona, hadduu Ilaahay idmo, March break tournament oo 7 days soconayo. After that waxaa laga yaabaa ciyaalka inaa age group aan meel u wadno. Marka kasoo noqono cayaarihii Somali Week insha Allah dheeli doonaa hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Waa wada noolnahay. Waxaana jeclaan lahayn dadka kubadda koleyga dheelo, dad badana casunnay inay kasoo qayb galaan cayaarahaasaa qaban doono 2013 Somali Week oo iskugu imaan doonaan dad aad u fara badan. Ciyaalkan waxaa u diyaarinaynaa inay dheelaan. Kuwa hadda dheelaya waxaa ka xolaynaa afar tiim ama shan tiim ka cayaaro Somali Week next year. Waxaa kaleeto oo mahad gaara mas usoo jeedinaynaa media Somali Week iyo media National Somali TV oo mar walbaba nagu gacan siiyo waxqabadkaa qabanaya inay yimaadaan, inay bahweynta kale u gudbiyaan. Haddii waxa aa qabanaysid aadan dadka kaleeto loo gudbin, xoogaa waa laga roon yahay. Soo Muxudiin Jaamac Muuse waa ninka keliya nagu caawino shabakadan Somali Week ama Somali National TV. Wixii aa waalidiinta u sheegi lahaydna aa ka sheegno, wixii aa ciyaalka u qaban lahaydna uu usoo bandhigo dadweynaha daawanayo. Marka waa mahadsan yahay Muxudiin Jaamac.
Waxaa tababaro idin u ah sida Liibaan Bashiir, Liibaan Shariif. Yarkaad koox ahaana markaa fiirisid dhinaca qaybinta, dhinaca farsamada, waxaa moodaa in ay isu dheelitiran yihiin.
Okay, my name's Liban Hassan. I'm here with my teammates and all their families. We're in Toronto right now, and we are heading to Tanzania for the FIBA Africa, and we're representing Somalia as a nation. This is a great opportunity for us as we get to represent and show out against other African nations. It will be a great opportunity, I believe, and we're looking forward to it. A big shout out goes to Saeed Farah, Secretary General of the Somali Basketball Federation, and without him, this would not be possible. So he did a lot of organizing. We got people from Ottawa, Toronto, and we also have teammates in the U.S. and around the world. So we will all be going to Tanzania, and it's a great opportunity for us.
My name is Hussein Mehdi. I am from Toronto, Canada. I'm here representing one of the men from the national team. I'd like to thank everybody that organized this, who's let me represent the team. I'm here with my family at the airport, and we're about to go to Tanzania to represent the Somali men's national team and face other Africans team. I'd like to basically thank Saeed Duale for help organize and put everything, the commanding general.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Mohammed Maslah Mohammed. This is my first time going to Tanzania to represent Somalia for the FIBA Africa tournament. And I'd like to shout out Saeed Duale. He organizes very well, and everyone who organized this in the background for helping us out. And I'd like to shout out my mom, who really supported me when I was a little kid, grew up in basketball. And right now we're using basketball as a tool to unite our country, Somalia, inshallah.
My name is Osman Olo. I'm here with my teammates, all from Canada. We're on our way to Tanzania in Africa to go play and represent our country. And we'll be meeting with the rest of our teammates coming from all over the continents. And we have hopes of winning this tournament.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Leyla Cali Yuusufa oo jooga magaalada Toronto, garoonka Toronto Airport waxaa maanta sagootinaya wiilkayga Maxamed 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 oo u ciyaaraya xulka qaranka Soomaaliya. Anigoo aad iyo aad iyo aad ugu faraxsan, wax badan baan Maxamed sagootiyey, isagoo jaamacadda u sagootiyey, ajnabi la socda iyo isagii oo maaragtay maanta si aad iyo aad ugu faraxsanay isagoo waddankiisii hooyo u ciyaaraya. Waxaan mahad ballaadhan u soo jeedinayaa maamulayaasha carruurta abaabulay inay xulka qaranka Soomaaliyeed u ciyaaraan, midnimadoodii iyo waddankoodii ay xasuustaan. Waxaan jeclaan lahaa maanta inay garoonkii Muqdisho ka soo duulaan, laakiin macno male, kamba waa waddankoodii labaad. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa guul insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa midnimo iyo Soomaali oo isu timaada. Qaran telefishinka qaranka Soomaaliyeedna mahad baan u celinaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Siciide Maxamed Nuur Keento, maanta waxaan joognaa airportka Toronto annagoo sagootinayno dhallinyarada isboortiga aadayso qaranka national Soomaaliya. Waxaa mahaddaan iskale dadka soo abaabulay, raadiyaha qaranka Soomaaliyeed oo always annagana na xiriiriyo, iyo Siciid Ducaale, organizationka all banooniga basketballka. Marka waxaan idiin rajeynaya inaad guuli soo hoyataan. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii mahad ballaaran rabaa inaan u celiyo xiriirka Soomaalida kubadda koleyga iyo gaar ahaan xogayaha guud ee xiriirka Soomaalida kubadda koleyga, Siciid Faarax Ducale, waalidiintii oo kasoo qayb galay barnaamijkan oo maalintan maanta nala sagootinaya ciyaartooydii kubadda koleyga national teamka Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad Cabdidheer ahaan oo aan hore u ahaan jiray tababarihii xulka qaranka Soomaaliyeed ama ciyaartooydii qaranka, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Toronto maalinkan maanta ay ka baxayaan afar ciyaartooy oo Somali national teamka ah, oo ciyaartooydii kubadda koleyga Soomaaliyeed, oo waana markii labaad oo aynu u dirno sidan oo kale ciyaartooy oo matasha qaranka Soomaaliyeed. Marka waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan dadka u noqon doona tababarayaasha, dadka maamulka iyo hogaaminta u wada dhallinyaradan maanta u bixi doonto insha Allahu tacaala, kana qaybgeli doonto ciyaarahaasi oo Africa zoonka shanaad. Hambalyo, ciyaar wanaagsan. Ayagana waxay muujin doonaan insha Allahu tacaala ciyaar farsamo iyo aan isleeyahay akhlaaqdooda iyo wax alla wixii kale loo dirsado koox ahaanba insha Allahu tacaala ay soo bandhigi doonaan ciyaar runtii aad xirfad u leh. Waana arkaysaa inay yihiin rag dhaadheer dhinaca dhexda oo ah postiga, hadday noqoto dhinaca forwardiga, hadday noqon lahayd dhinaca qaybintaba insha Allahu tacaala. Marka waxaan ugu hambalyaynaa Baarajab Cumar Cabdiqaadir Xamed Baarajab inaan leenahay waxaanu kuu soo dirnay ciyaartooy runtii aad iyo aad u wanaagsan. Insha Allahu tacaala Ilaahay garabkaaga ha galo, wax fiicanna insha Allahu tacaala ha nooga soo baxeen. Marka waxaan jeclahay inaan sidoo kalena aan tababarayaasha iyo maamulka aan ugu bogaadiyo, hanala siiyo fursad aad iyo aad u wanaagsan oo aan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee gabdhaha iyo wiilashaba aan is leenahay qurba joogta Soomaaliyeed waxay haystaan fursad runtii aad iyo aad qaali u ah, fursad runtii aad iyo aad qaali u ah oo lagu diyaarin karo ciyaartooyda, hadday noqon lahayd garoomadii, hadday noqon lahayd waaxda jirdhiska iyo hadday noqon lahayd talentigaba oo ah hoyga kubadda koleyga waa North America, waayo NBA da hadday aragto ama ciyaaraha kale ee lagu qabtaba sida Canadian Basketball Associationka oo kale iyo waa farsamada runtii aad iyo aad u heersanaysaa. Insha Allahu tacaala marka ay soo laabtaan dhallinyaradan waxaan rabnaa in ay u noqdaan qaranka tusaale wanaagsan, isla markaasna dhalinyaro fara badan baa kusoo xigta oo aan is leenahay iyagana waa ay si tiigsan doonaan qarankoodana si ay uga qayb galaan barnaamijkooda. Marka waxaanu leenahay Muxudiin Jaamac Muuse, Somali National TV-ga, fursadda oo aadna siisa qaaliga ah aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Anna waxaan ugu bogaadina oo hambali aan ku leeyahay dhallinyaradan runtii aanu siinay waqtiga opportunityga inay nooga faa'iideeyaan magaca Soomaaliyeedna, inay rekoorka ay kusoo celiyaan, yacni dhinaca farsamo kasta ay ku dagaalamaan.